Waxay soo tarayaa tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerar ismidaamin ah oo saaka ka dhacay bar laga ilaaliyo ammaanka caasimadda, waana Ex Control magaalada Muqdisho. Ilaa hadda inta la diiwaan geliyey, mas-uuliyiin ka mid ah booliiska iyo weliba kuwa gobolka Banaadirna idaacadda Risaale u xaqiijiyeen, ay sheegeen in tirada dhimashada ay gaarayso 35 ruux oo u badan arday iyo weliba qaar ka mid ah askarta ciidanka ammaanka ee dowladda oo ku sugnaa barta kontarool ee weerarku ka dhacay. Ee dadka dhintay ayaa qaarkood ku jira injineero Turki ah oo saarnaa gaadiidkan xabadaha karin oo xilliga waddada ku sugnaa. Wararka qaar waxay sheegeen in bartilmaameedka gaariga qarxay ee ismidaaminta ah inuu ahaa injineerada Turkiga. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey laba ka mid ah injineerada Turkiga inay ku dhinteen weerarkaasi. Sidoo kale saddex ka mid ah ilaaladii injineerada Turkiga ay halkaa ayna ay ku dhinteen. Sidoo kale laakiin khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray arday saarnaa gaari bas ah oo kusii jeeday jaamacad ku taala duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka amabaxay. Ilaa hadda tirada rasmiga ah ee dhimashada inkastoo weli aan la xaqiijin, laakiin waxaa mas-uuliyiinta dowladda, booliiska iyo gobolka baan ka soo xiganay ay sheegayaan in tirada dhimashadu ay kor dhaafayso 35 ruux. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo goobta gaarayna waxa uu warbaahinta u sheegay in meesha ay ka dhacday dhibaato aad u xoogan. Waxa uu sheegay Cumar Finish in diiwaanka dhimashada ilaa hadda aysan ku degdegi karin, maadaama uu sheegay inay jirtay khasaaro badan oo suurtagal ay tahay saacadba saacadda ka dambeysa ay kororto tirada dhimashada, aan lagu degdegi karin. Laakiin gudoomiyaha gobolka waxa uu xaqiijiyey in dhaawaca, sida dabcan ay u sheegeen gaadiidka gurmadka degdega iyo weliba hay'adaha kale caafimaadkaba, in dhaawaca kor u dhaafay ilaa 92 ruux oo dhaawacyo ah oo u badan weliba arday, dad shacaba oo halkaa goobo ganacsi ku lahaa, kuwa xilligaa isticmaalaya waddada laamiga iyo askarta ciidanka ammaanka qudhooda oo kuma ka mid ah dadka dhaawacmay. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay in tirada dhaawaca ah intaa ay ku qiyaasayaan, suurtagal ay tahay inay ka badato. Cumar Finish goobta tegey waxa uu sheegay in weli ay muuqato awoodda Al-Shabaab, inkastoo aan qaraxan saaka ka dhacay Ex Control oo ah meesha amniga caasimadda sida weyn looga ilaaliyo, weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, laakiin waxaa loo badinayaa in Al-Shabaab ay dabcan ay ayagu ay ka dambeeyeen oo loogu bartay qaraxyada noocan oo kale ah. Daawadayaasheena baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo weliba dhegeystayaasheena ku xiran idaacadda Risaala, waxaan mar walba waxa usoo bandhigi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira weerarkan iyo weliba haddii hay'adaha ammaanka dowladdu ay ka hadlaan iyo wixii kaloo kusoo kordha oo la xiriira macluumaadka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca qaraxii ismidaaminta saaka ka dhacay Ex Control.